Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij aan uga hadlayno kuliyadda maareynta iyo adeega shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida, muddadii ay jirtay, waxyaabaha u qabsoomay, halka ay hadda hiigsanayso iyo waxyaabaha u qorshaysan. Kuliyadda maareynta iyo adeega shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida oo la asaasay sanadkii 1991-kii ee tirsiga Itoobiya ayaa hadda wadda siday u abuuri lahayd fikiro cusub uguna gudbi lahayd ilaa iyo heer jaamacadeed. Xilligii la asaasay kuliyaddan ayaa la odhan jiray Macadka Maareynta Dowlad Deegaanka Soomaalida. Intaa wixii ka dambeeyey 2006-dii laga soo bilaabo waxay ahayd Kuliyadda Maareynta iyo Adeega Shacabka. Mudane Jamaal Fidaar waa maareeyaha Kuliyadda Maareynta iyo Adeega Shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida, wuxuuna ka hadlayaa marxaladaha iyo taariikhda ay kuliyaddu soo martay.
Horta kuliyaddan waxaa la aasaasay muddo hadda laga joogo 24 sano, 1991-kii taariikhda tirsiga Etoobiya ama 1998 taariikhda Yurubiyanka. Xilligaasi anu waxaan ka mid ahaa raggii markaasi aasaasayaasha ahaa. Waxaan xasuustaa laba qof baa waxaa la yidhaha management baanu ku joognay deegaankeyga, aniga iyo nin kale oo la yidhaha Cabdifataax Sheekh Cabdilaahi oo imika ambaasadarka Soomaaliya. Halkaa waxaa ka muuqanaysa tirada Soomaalida ee aqoon-yahanka ee laba qof oo keliya markaan kuleeyahay ayaan management cilmiga la yidhaha soo baranay. Maantana waxaa laga helayaa boqolaal kun oo kuuliyaddan laftigeeda ka qalin jabiyay. Taasi horta waa farxad gaara inaan maanta 24 sano kabacdi anagoo ka mid ahaa raggii asaasayaasha ahaa inaan dib ugu soo noqdo. Waxaanay muujinaysaa sida ay muddadii isbeddelku yimid loogu baahday dadkii dee hogaaminta ahaa ee khibradda iyo aqoonta u lahaa in xukuumaddan cusub ay dibudhiska ay sameynaysay hogaaminta ay kusoo qaadato. Intaa marka laga soo gudbo, 1991-kii markii la aasaasayay si yaroo deg dega ayaa lagu aasaasay. Waxay ahayd in kuuliyad ama institute, management institute waxa la yidhaahdo ayaa lagu bilaabay. Dhismahan xitaa iminkaan arkaynaa dhismo loogu talagelay kuuliyadda muhayn. Marka management institute si markaa maadaamay jirtay baahi, sidaan kuusoo sheegay, aqoon yaraan xagga cududa shaqaalaha ee waxbaratay ee deegaanka iyo hogaamintu, ayaa loogu talagalay in markaa si kor loogu qaado in loo baahday maxad lagu tababaro hogaaminta iyo shaqaalaha dowladda. Waxaa weeye dabadeedna hogaamintii xilligaa jirtay oo madaxweyne ka ahaa Khadar Macalin ayaa markaasi bilaabay. Halkaasaa tababarada lagu bixin jiray, tababarada gaagaaban ee hogaaminta loogu qaadayo. Waxay ahayd markaa by this time xilligaasi Etoobiya oo dhan bay kuliyadaha institute noocaasi ka wada bilaabeen. Badankii maanta heer master iyo PhD bay wada bixiyaan kuwii nala qeyrka ahaa. Laakiin inagu waxaad moodaa 10kii sane imika ugu dambeeyey, 24-kaa sanay jirtay, 14kii sane hore kor bay u socotay ama 10kii sane dambena dib bay usii dhacaysay. Inkastoo aanay wada dib dhacahayn, waxay dib yani uga dhacaysay halkay ahayd inay ka korto oy master iyo PhD ka bixiso oo isu bedesho wax la yidhaha Somali State University, heerkaa maynu gaadhin. Dhinaca kale laakiin markaad ka eegto, waxaa ka soo bartay arday fara badan oo aqoon-yahana oo maanta boqolkiiba la odhan karo 60 ama 80 deegaankeena waa inta ka ugu badan ka shaqeysa waa kuliyaddan dad ka soo qalin jabiyey. Kuliyaddan institute bay soo martay, institute waa laga dalacsiiyey, waxay usoo guurtay 2006-dii laga bilaabo kuliyad bay soo gaadhay. Iminkana insha Allah kuliyaddii waxaan rabnaa muddadii aanu kusoo jirnay 3da sane ee isbedelku yimid, runtii waxaan ku dadaalayna wixii qaldamee horena si aan u sixi lahayn, sidoo kalena sidii aan dariiqeygii ugu soo celin lahayn iyo hadafkii loo aasaasay ee baahida dhabta ee maanta ay ka mudan tahay in kuuliyadda ay deegaanka u qabato. Markaan sidaa leenahay, 3dii sano ee iminka dibudhiska dowladda lagu sameynayay, shirarkii xisbiga Barwaaqo, shirarkii hogaaminta ee faraha Barwaaqo, maadaama uu deegaankeenu markii muddadii 3da sano ee ugu dambeysay uu ahaa halka keliya ee nabadgelyada ahayd, kuuliyaddani runtii wax fara badan oo fiican bay kasoo qayb qaadatay dibudhiskii lagu sameynayay guud ahaan dalka iyo deegaankeenaba. Waxa weeye 5000 oo arday ah baan markaa ku jirtay xilligan aan ugu nimid. Maanta ardaydii wax ka baranaysay waan iska yareen, annagoo tayada eegayna, annagoo eegayna baahida deegaanka, annagoo eegayna mustaqbalka 10ka sane ee soo socda, annagoo eegayna hadafkii loo aasaasay. Afartaa qodob visionka iyaga dheer waxa weeye eenu ku soconnaa inay noqoto jaamacad la yidhaha Somali State University oo deegaanka u gaar ah Oo magaranaysa muddada 10-ka sano ee qorshaha 10-ka sano inimka dejinay aan halkaa ku gaadhno. Maaha laakiin wax maanta iyo berri la gaadhayo hadda, laakiin maxay culayska ugu badan ay noqonaysaa inaynu dib aan mustaqbalka hadda saarno. Runtii kuliyaddu marxalado fara badan oo kala duwan bay soo martay. Maanta waxay taagan tahay heer kala guur oo isbedela.
Dhankooda, agaasinada kuliyaddan ka shaqeeya ayaa ka hadlaya adeeg bixinta iyo qaabka ay kuliyaddu u shaqayso.
Haddaan si guud uga hadlo kuliyadda maareynta iyo adeega shacabka, xilligii la aasaasay, waxaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 1991-dii, waxaana la odhan jiray xilligaas Macadka Maareynta Dowlad Deegaanka Soomaalida la odhan jiray. Ujeedooyinka loo aasaasay xilligaas waxay ahayd kadib markii la arkay inay jirto baahi guud oo ka jirta dhinaca shaqaalaha oo xirfad yari xagga shaqaale tababaran, maadaama loo baahnaa in la helo shaqaale bixiya adeeg ay bulshadu u baahan tahay, shaqaalahaas oo u baahnaa in la siiyo tababaro la xidhiidha dhinacyada kala duwan ee maareynta, iyadoo hogaamintana lagu tababarayay xidhmooyin kala duwan oo la xidhiidha dhinacyada maamulka suuban iyo maareynta iyo adeeg bixinada, iyadoo lagu tababarayay yaa kuliyaddu soo gaadhay. Sanadku markuu ahaa 2006-dii baa kuliyadda dib habeyn lagu sameeyey, waxaana laga bedelay magacii, waxaana loo dalacsiiyey kuliyad, waxaana la yidhi Kuliyadda Maareynta iyo Adeega Shacabka, iyadoo xilligaas bilowday inay bixiso laba program oo kala ah, oo degree ah oo kala ah accounting and finance iyo human resource management and leadership ayay bilowday kuliyaddu. 3 sano kadibna waxaa lagu soo daray hal department oo la yidhaahdo public administration. Kuliyaddu waxay ka kooban tahay laba waaxood oo main ah ama laba waaxood oo muhiima, waa waaxda waxbarashada iyo waaxda tababarada. Haddii aan anagu toos u galo waaxdan joogay ee waaxda tababarada, waaxda tababaradu waxay bixisaa tababarada gaagaaban. Geedi socodkana wuxuu ku howlanaa ka midha dhalinta ujeedooyinkii loo aasaasay. Waxaanu qabanay tababaro kala duwan oo na siinay maamul magaalooyinka deegaanka iyo gobolada iyo degmooyinka. Waxaanu sameynay daraasado kala duwan oo lagu ogaanayo baahiyaha la xidhiidha dhinaca adeeg bixinta oo laga buuxiyo hogaaminta kala duwan ee deegaanka, hadday noqoto hogaaminta hoose, ta sare iyo ta dhexba. Rubicii ugu dambeeyey sanadkan ama sanadkan aan ku jirro waxaanu qabanay tababarka la yidhaahdo Kaizen Institute-ka, annagoo la kaashanayna Ethiopia Kaizen Institute. MOU aanu kala saxeexanay ayaa waxay noo soo direen khabiiro naga caawiya dhinaca sidii loo hirgelin lahaa falsafadan ama nidaamkan Kaizenka la yidhaahdo. Runtii aad baanu uga wada shaqeynay. Waxaanu kuliyaddaanu ka hirgelinay si muunad ahaan aanu deegaanka ugu noqono marka ugu horeysa annagu, ama loo arka in geedi socodka ama kuliyadda ay ka dhex muuqato nidaamkan Kaizenku. Waxaana ka qayb qaatay dhammaan waxyaha ugu muhiimsan ee kuliyadda shaqaalaha aanu isleenahay ugu firfircoonayeen oo runtii ka hirgeliyey goobahoodii shaqo. Haddana waynu soo arki karnaa, waan gaadhaynaa kolley, waanu soo eegi doonaa. Waxaa kaloo iyadana noo qorshaysan inaanu sii horumarino oo aanu Kaizenkan sii wadno oo aanu xarumaha ugu muhiimsan ee deegaanka ka hirgelino, sida xarumaha caafimaadka, waxbarashada, meelaha ugu muhiimsan ee adeeg bixinta bulshada laga siiyo ama ay dowladdu adeega bulshadu laga siiyo, si nidaam hufan oo timely ama waqti kooban loo heli karo xogtii loo baahnaa meeshaas si looga helo ayaanu iyadana rajeynayna hadduu Ilahay yidhaahdo. Marka laga yimaado tababaradan gaagaaban ee caadiga noo qorshaysan kuliyadda, waxaa jirta adeeg kale oo aanu bixino oo ah adeegan jiifka. Adeega jiifka waxaa la siiyaa hadba ciddii kuliyadda u baahan. Waxaanan u adeegnaa xafiisyada kala duwan ee deegaanka, sida tusaalahaan xarunta xisbiga oo kale waqtiga loo baahdo in lagu soo xereeyo, xafiisyada kala duwan ee bahwadaagta laa kuliyadda iyaguna xilliga u baahdaan u isticmaala nidaam maaragtay lagu xereynayo dadka la siinayo tababarada ama laga dhisayo dhinacyada garaada aragtida yaa iyagana kuliyaddu ay siisaa. Waxaa jira 11 block oo xukuumaddu ay ka hirgelisay kuliyadda oo loogu talagalay in lagu soo xereeyo hadba ciddii maaragtay shaqadaasi gooniya ama loogu baahan yahay inay wax u qabtaan. Taasna waa adeeg dheeri ah oo ay waaxdani qabato oo runtii iyaduna si guud uga shaqeyso.
Kuliyaddan waxay qaabilsan tahay diiwaangelinta ardayda ilaa, maxaan ku rahdaa, ardaygu ka qalin jebinaya. Adeegyo badan oo siisaa jirta kuliyaddan. Marka arday la diiwaan geliyo oo qaato, waxaan siinaa ID number baan siinaa. Kadibna, maxaan ku rahdaay, saasuu galaaska oo ardaynimadiisii lagu xaqiijiya inuu arday sax yahay. Marka la diiwaan gelinayana waxaan fiirnaa shahaadadiisa originalka yaan eegnaa, oo markaasaa isla fiiriyaa copy uu keenay. Markii ardaygu sax inuu yahay oo kasoo baxay laba tobnaadkii wixiisina saxsan yihiin kadib ayaan diiwaan gelinaa. Midaas waa mid. Midda kaleento, maxaan ku rahdaay, shahaadooyinkana marka ugu dambeyso ee ardaydu dhamaystaan waxbarashadana waan siinaa, oo maxaa adeega ayay kamid tahay siinay kamid tahay. Waxaan kaloo siinaa oo kale inta ay waxbarashada soo grade reportiga ardaydu kolba semesterka soo baxa grade reportiga la siiyaa, oo maaragtay taana waa mid. Waxaa kaloo jirta ardayda maaragtay grade ama maxaa ka gashay, maada ka gashay, iyada nafteedu waxa la add and drop baa la siiyayoo galaaska ka dambeeya inuu la qaato ayaan iyadoo sameynaa, taana waan ka kaalmeynaa. Marka adigu adeegyo badan oo muxuu ahay waan bixinaa jirto, fara badan baa jirto. Horta kuliyaddan waxyaala badan waxay soo martay, maxad bay soo martay, marka dambena kuliyaddan ku dambeysay oo digriga waan bixinaa, diploma bixin jirnay, diplomata waan wareejinay, waxaan ku wareejinay technicalka. Hadda waxaan haynaa degree baan wadnaa. Waagi hore marka dhibaatada kuliyadda ka jiro waxay ahayd wax awoodda kuliyadda ka baxsan, capacitygana ka badan ayaa lagu qori jiray meesha. Taana waxay keeni jirta tayada waxbarasho inay dhibaateyso, xataa adeeg bixintana laftigan dhibaato. Wixii dee awooddii kuliyadda ama adeegga bixinaya registrarka ama shaqaale ka wax ka badan haddii la diiwaan geliyo meesha ay dhigtaan, dhibaatay ahaan jirtay. Marka hadda muddo 3 sano dambeeto waxaan sameynay inaan tirada ardaydan qaadanayno aan ku salayno, maxaan ku rahdaa, tayadanada, tayada kuliyadda iyo awooddanada aan leenahay inaan ku salayno, si tayadii waxbarashada wax looga bedelo, uusan qofku u noqon markuu meesha ka baxay shahaadu qaatay aysan noqon keliya, inuu meesha cilmi kala tago ayay noqotay. Tiina waxaan sameynay marka tiradii baan yareynay ardada sanadkan. Macnaa sanadkii hore maanaan qaadan. Waxaan u qaadan waxa weeyaan sanadkii hore oo COVIDka kusoo aaday iyo dagaaladii wixii ay kusoo aadeen, ardadii soo gobollada jaamacadaha kale kasoo noqotay wixii ayaan qaadanay. Marka ilaa arday 1800 baan diiwaan gelinay. Marka dambe arday waxay kusoo hortay meesha hadda dhigto waa 1500 arday meelahaasaa dhigato kuliyadda hadda dadka dhigta ay tahay. Marka taa waa horta qayb kamid a wax bedelka tayadii waxbarashada kaga bedelayno. Meesha qof kasta iska soo diiwaan gelin jiro, meesha management soo jirtay waan joojinay, bal tayadii inaan xoojino halkaa aan ka sameynay. Waxaan kaloo sameynay waa dhawato daraasaad baan sameynay oo waxaan tagnay jaamacado fara badan baan soo marnay, Bahardaar waan soo marnay, Adamana waan tagnay, siday u shaqeeyaan iyo sidaan bal meesha wax ka bedel ugu sameyn lahayn oon u higsan lahayn. Bal meeshan ilaa maadaama deegaanadii kale kuwii nala midkaa nala qeyrka naga ah ay marayaanba jaamacado marayaan sida Oromiya oo kale, hadda Amara kilil oo kale, iyagu waxay bixiyaan PhD bay bilaabeenba academic iyadoo bay bixiyaan leadership hogaaminta siiyaan. Marka si tii aan uga ambaqaadno anagu laftiga daraasad badan baan sameynay. Hadda waan soo gabagabeynay daraasada, waa gabagabay maraysaa. Manhajkii waan diyaarsanay. Baahida deegaanka iyadoon ka duulaynana questionnaires aan diyaarinay oo hogaaminta laga qaaday baa jirto, ilaa heer degmo laga soo qaaday baa jirto, iyadana waan sameynay. Marka haddii la waxaan sugaynaa insha Allahu in muxuu ahay shuruucdeedan waan dhamaystirnay, inaan marka sharciga iyo nidaamku suu fasaxay iyadoo loo marayo inaan bilownaan insha Allahu rajeyna. Horta inta alxamdulilah rabbi, horta meeshan intaan anigu hadda joogay wax shahaado been abuur horta ka baxay yaraatee ma jirto. Inta u badan dadku waxaan isku haysanaa waxa weeyaan dadku kii maalin hal dhigta ama laba semester wuxuu doonayaa inuu shahaado qaato. Horta taana waxay ku tahay dhibaato deegaankana ku tahay, annaga sumcaddanada dhibaata ku tahay. Horta waan adkeenna, horta lamana qaato, ma garat. Waagi dhaweytina xataa markii la sameynayay xafiiska CBA du shaqaalaysanayay, xataa kuwa waagi u horreysa ka qalin jabiyey yaan u caddeynay, CBA u caddeynay, hogaaminta xisbiga xafiiskiisaan u caddeynay, oo dadkii la magacaabay dominkeena baan xaqiijinay. Wixii forgery waa forgery baan niri, wixii saxa sax baan niri. Halka annagana waxaa dadaalka u adkaa baan ka galaaba inaan hal forgery ay naga bixin. Taa iyadu alxamdulilah rabbil caalamiin, taa waxaa weeyaan wax naga baxo haba yaraatee wax forgery ma jirto. Forgery horta wuxuu xoogaysaa marka anagu aan samayno meesha xafiiska laga sameynayo ayuu xoog bataa moogta. Nin iskaan meel ka qaatay iyo nin suuq ka samaystay wax macno ay samaynaysa horta ma laha. Marka anagu insha waa taas waan ku guuleysan, wax forgerygan waan la dagaalnay oo hogaaminta waan kala shaqeynay, xisbigan waan u gudbinay, waxay naga socodsadeen xafiiska CBA kuwii noo socon waan u xaqiijinay. Marka waxaan haynaa datadiin waan haynaa kuliyadda ilaa maalinka laga qalin jibay ilaa maalinka maantaana waan haynaa. Hadduu diploma ahaan lahaa iyo hadduu degree ahaan lahaa waan haynaa, hard copy waan ku haynaa, soft copy waan ku haynaa.
Haddaba 3dii sane ee u dambeysay kuliyaddu waxay bilowday dadaallo kor loogu qaadayo tayada waxbarashada, waxayna hadda wadaa sida ugu gudbi lahayd heer jaamacadeed una bilaabi lahayd waxbarashada masterta.
Wallahi 3dan sano midahaan ku jirnay midi waxay ahayd inaan wixii sii jiray sidaan u hagaajin lahayn. Midna waxay ahayd maadaama halbowlo watay xukuumadda oo dee tahay meesha goobta keliya adeega shirarka tababarada lagu qabtay inaan dibudhiskaasi kaalin weyn ka qaadano. Runtii alxamdulilah waan ku guuleysanay. Midna waxay ahayd bal inaan si dhab ah u daraasadayno dhibaatada iyo baahida kuuliyadda. Halkaa marka laga joogo waxaan sameynay reform dhaba in ardaydii iska yareyno. Imika muddo arday maanu qaadan 2 sano inaan waayo aragnimo ugu baxno kuuliyadaha kale nala midka ee deegaanada kale ka jira si aan usoo aragno waxay sameeyaan. Runtii waxaan sameynay booqasho fara badan. Oromia State University baan soo marnay, Bahardar Leadership baan soo marnay, African Leadership baan soo marnay. Institutionada faraha badanle markaa waxaan ka soo aragnay waayo aragnimo fara badan. Xeerka lagu aasaasay kuuliyadda oo runtii alxamdulilah maanta meel wanaagsan buu noo marayaa in sidii loo hagaajin lahaa wixii ka qaldan. Qorshihii istraatiijiga lagu shaqaynayey isaguna meel wanaagsan oo fiican buu noo maraya. Qorshaha istraatiijiga markaan ku leeyahay kuuliyaddu waa inay lahaato ama qofka hogaamiyihii aragtida aan hiigsanayna maxay tahay 10ka sano ee soo socota inay kuuliyaddani noqoto xarunta hormoodka xagga isbeddelka ya horumarinta hogaaminta ee heer dal 2022ka weyaan. Markaan taarikhda Etoobiya leeyahay 10 sano ka bacdi inay noqoto xarunta Excellence Leadership Development Center. Maaha un deegaankeena keliya, ilaa Geeska Afrika oo dhan wadamada jaarkeena lagu tababaro. Kaas waa rayiga iyo visionka doonayna 10 sano inaan gaadhno. Sideen ku gaadhaynaa rayigaa fiican? Annagoo markaa curinayna fikrado cusub bisil waktiga la jaan qaadi kara inaan bixino adeeg waxbarasho, tababar, daraasaad iyo cilmi baarin. Afartaasi ayay kuuliyaddu bixin doontaa 10ka sane ee soo socda. Yaa la siinayaa fikradaha markaan leeyahay waa fikrado cusub because isbedel baynu ku jirnaa oo bisil oo waktiga la jaan qaadi kara in markaasi aan soo saarno hogaamiyeyaal leadership iyo xirfadlayaal professionals ka jawaabi kara su-aalaha shacabka, isla markaana ka qayb qaadan kara horumarka deegaankeena ugu jiro sidii saboolnimada looga bixi lahaa, nabadgelyo waarta iyo horumar waara aan heli lahayn. Halkay markaa kasoo baxaysa hogaamintii iyo shaqaalihii dowladda oo hogaamin ilaa imika 2500 ayaynu leenahay. 2500 inaan ku xoojino tababar iyo waxbarasho, kii diploma degree siino, kii degree iyo master siino, tababaradii loo baahnaayo hogaaminta xagga aragtidooda, skillskooga iyo aqoontooda si de meel loo wada jaan qaado aan u diyaarin lahayn. Halkay kasoo dhex baxayaan daraasaadkaasi? Maxaa hogaaminta gaab ehe ka jira iyo adeega la talineed markaa aynu kala talinayno deegaankeena ilaa 80,000 oo shaqaalaha baa jooga. Shaqaalahaas muddadii 10kii sane u dambeeyey wax tababaraa may helin. Aqoonti waa halkeyga, laakiin tababaro gaara baa jirta. Reforms toolski baa jira oo dee ay ahayd in lagu horumariyo shaqada lagu wadayo. Dhibaatadu halkay maanta ka jirtaa marka waa galdaloolooyinka ka jira xagga shaqaalaha in awoodoodii la kobciyo iyo hogaaminta oo ah hadafkii loo aasaasay. Waa himilada aan ku gaadhayno in rabno 2000 ama 10 sano ka bacdi inay kuuliyadaas halkaa aan gaadhayno aan ku gaadhayno. Markaa sidaa markaa leeyahay waa in strategy pillars aan mudnaanta siinayna iyaguna ay jiraan. Kow, si markaa adeegyadaasi loo bixiyo waa in la kobciyo awoodda fulineeda kuuliyadda. Awoodda kobcineeda fuliyadda markaan leeyahay strategy pillarka aan mudnaanta koowaad siinaynaa waa taasi. In la helo infrastructure-kii ay u baahnayd kuuliyaddu, hadday dhismayaal noqoto, hadday kalaasiyo standard noqoto, hadday bilicda kuuliyadda noqoto, hadday biyaheygii noqoto, kuuliyadda leh baayadii iyo environmentigii iyo dhismayaashii iyo muuqaalkii ay kuuliyadi lahayd. Ilaa imika maanta wax la geliyey 3dan sane ugu dambeysay mooyaane wixii hore ma jirto oo bixin kara adeegaasi. Xagga ICT gay noqotay, xagga dhismayaashii xafiisyada bay noqotay, ilan because waxaan usoo socdaa mustaqbalkana Somali State University wax la yidhaha. Qodobka labaad ee kobcinta awoodda ama strategy pillarka mudnaantayadaasi aanu siinayna waxaa ka mid ah in xaggii shaqaalaha in dad xirfadlayaala oo dee macalimiin iyo trainers dee gudan kara hawshaasi gudaha iyo dibadba Soomaali way joogaan.
Aan helno qaab dhismeedkii la ballaariyo, xaggan infrastructureki, xaggana qaab dhismeedka. Labadaasi awoodooda hadday kobacdo, waayo ka imika aanu haysanaa mid wax lagu gaari karaya maaha. Biyaheegii, greeningeegii kuuliyadaas markaa mustaqbalka 10-kaa sana waxna lagula xisaabtami lahay talo maxay ka qabteen ay noqonaysaa. Markaan usoo noqdo strategy pillarka koowaad waa kaasi, awoodda kobcinta kuuliyadda ee fulinteeda. Ta labaad waxa weeye waxbarashadii. Iminka waxaan sii wadnaa saddex program oo degreeya oo accounting, public administration, inaan markaa saddexdaa degreegaas sii wadno, laba degreeyana ku darno, iyo afar program oo cusub oo master programs, master of peace la xidhiidha xagga nabadgelyada iyo horumarinta, media and communication, waayo saad la socoto waxa weye ninka hogaamiyayaasha waa inay xirfad lahaadaan, leadership hogaaminta iyo project leadership. Afartaasna insha Allah waxaan ku tala jirnaa sanadkan soo socdaba inaan bilowno, annagoo la kaashanayna African Leadership Academy. Already curriculumki waa noo diyaar, professorska dhigi lahaa waa noo diyaar. Afartaasaan kusii bilaabana, laakiin waayo targetkeyga cid kastama waa hogaaminta, waa master programs in markaa 2500 ee hogaaminta ay sanadkiiba intaa in leega hogaaminayi ay ka qalinjabiyaan. Waa mudnaanta labaad. Ta kale waa tababarada gaagaaban ee la siinayo hogaaminta. Hadday noqoto imika waxaa laga hadlayaa ee ama xukuumad ahaan soo jeedisay waa adeeg bixinta, sidii xafiisyadu bulshada ugu adeegi lahayd adeeg tayo ah, hogaamintii iyo shaqaalahaba dee in training lagu siiyo, tababaro fara badan awoodooda lagu dhisayo. Marka waxay noqonaysaa imika waxbarashadii inaan mudnaanta ka siino kuuliyadda tababarada sida loo kobcin lahaa. Waxay ahayd marka hore way ka baydhsanay dariiqaasi. Waxa weeye, ma garanaysaa, mudnaanta labaadan siinayno adeega daraasaadka in siyaasadaha iyo isbedeladan socda iyo khilaafaadkan dhacaya si cilmiyeysan aqoon-yahaan ahaan daraasaad loo soo sameeyo, iyo in barnaamijyadii isbedelka ee BBR ha noqoto, BSC ha noqoto, lagu shaqeynayo tools Kaizen ha noqoto, in ma garanaysaa iyadana xafiisyadii la talintoodii laga siiyo. Runtii 10-kaas sana istraatiijiga iyagu sidaa fiican buu u qeexayaa wax walba, miisaaniyadeedii iyo activity kasta. Institutionna haddayna kuuliyad lahayn istraatiiji qeexan oo ilaa dabagelkeegii 10-kaas sano markaa sanad sanad loo kala jabiyo, maalgelinteedii ku baxaysay halkaasay ku qeexantay. Waa isbedelka labaad inaan diyaarinay ee noo waxaysan. Isbedelka labaad saddexaad waxaan kaaga soo bilaabay waa xeerkii istraatiijigii 10-ka sano, qaab dhismeedkii ku habboonaa ee qaadi lahaa, fulin lahaa, ee cududii shaqaalahayd. Haddii infrastructureka cudud shaqaale oo ku habboon waa in la hela dad aqoon-yahana. Kuuliyadani ninba ninkuu ka qaalisan yahay, aqoon ka leeyahay ee deegaankeena waayo aragnimada soo maray inaan soo qado oo si fiican loo siiyay iyadana muuqanaysa. Haba yaraatee structure ku habboon hadda ka hor muu jirin. Structure oo keliya maaha, waa in haddana shuruucdii kala duwanaa ee lagu shaqeyn lahaa iyana aan diyaarina. Waan diyaarinay dhammaan waxaas, weynoo wada diyaar. Muddada 3-da sano anagoo waayo aragnimada iyo khabiirada iyo kuliyadaha kale nala midka aanu ka faa'iidaysanayno, runtii waxaan oran karaa waxaan diyaarinay intaasi. Waxaa sidaas in leeg haddana iminka dhismayaasha iyadii dib u habeyn sidaan iminka daysaaka boqoshadaba kusoo arkaynay aan ku sameynaynaa, maadaama in dhismayaasheedan aan sii haysano uun bal sidii fasalla iyo xafiisya iyo aan ballaadhin uga sii lahaynta kuwa kalena loo dhisayo. 11 block baa ku yaala oo dhismayaal oo runtii loogu talagalay xilli hidhaara, laakiin si adeega inaan cafeteria, magaranaysa, xafiis weyn oo fiican ka dhex dhigsano, in guryaha jiifka ah si dee tababartayaashani ay baayid ugu fiican ay u helaan aan uga waxayno, in qolal tababaraysayaal oo si casriya. Marka iminkana tii dayactirkoogi baan ku guda jirnaa, in cafeteria standard loo helo si xafiiskan looga dhex baxo qeybtan ardaydaasi oo baayad environment ku habboon aan helno. Waxaa intaa isii dheer, iminka waatan shirka xisbiga BEB uu dhammaaday. Kuuliyaddan waxaan rabnaa inay noqoto kuuliyadda hormoodka ugu horeysa ee bariga Africa, bariga Ethoobiyan uga jeedaa, annagoo ku xisaabtamayna in maadaama oo mudnaanta iminka ay xukuumaddu siin doonto in la dhiso tayada awoodda hogaaminta iyo xisbiguba, aan usii diyaar garowna intaynay nagu soo duldhicin, aan noqono hormood kuuliyad kuuliyadaha kale kaga hormoodsan. Marka runtii taasina iminka diyaargarow fara badan oo fiican baan kasii sameynaa, because waa ina waqtiga saas loo saxeeyo. Waxayna waxaa saddexdaa sano oo kale haddana dhinaca kale aan kasoo yareyna ardaydii TVET-ka ahayd ee berigii hore sida qaldan halkan loogu yimid, waan iska wareejinay.
Ardaydii caadiga ahayd baan iska yaraynay, because marka hore tira saa'ido oonaanu qaadi karin baa la qaadan jira. Labada sano ee dambe wax arday maanu qaadan. Marka waxaa socda reform guud oo kuuliyadda aan ku saxayno, ugu yeelayno meel ay higsato iyo raayi iyo wax fiican oo wax walba qorsheyn ku socdaan. Sidoo kale adeeg bixinta kuuliyadda laftigeega, dee qaabka loo shaqeeyo waa inuun qaab macaamiisha qancin kara noqda. Marba marka ka dambeysa wixii qaldamaa sidii loo sixi lahaa, sidii kuuliyaddu ay usoo saari lahayd dakhli aan uga maarano mustaqbalka adeegyadan aan bixinayno, dakhligaasi loo habeyn lahaa, sidii musuqa iyo waxyaalaha qaabdhismeedka xumada keenaya, goldaloolaha abuuraya looga sixi lahaa. Waayo mar lama wada sixi karo, laakiin run ahaantii wax fiican oo wanaagsan halkan kasoo bilownay markaad la eegto ayaan saxnay. Waxaan xasuustaa kalaasyada qaarkood fasal laba kuraas may lahayn, tirada ardayda ku qorneyd 100 bay ahayd, ma iman jirin ardaydu. Aad bay u adagtay inaad magaranaysaa hubiso macallinkii ardaygii inay tayadii waxbarashada markaad eegeyso. Markaa run ahaantii guud ahaan 3dii sano muddadii turunturo fara badan oo aan mar la wada sixi karin, caqabado fara badan baan kasoo gudubnay, laakiin kolba iyadoo oo si degan iyo samir maalinba tallaabo labada dhinac laysu miisaamayo, bidixdaada iyo midigtaada, kolba sidaad u socdeed, alxamdulilah meel fiican bay maanta aad moodaa inay hadafkii kolba aan kusoo celinay.
Guud ahaan daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ah ayaan ku eegeynay kuliyadda maareynta iyo adeega shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamida, tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.